Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaaliya meel walbaad kala joogtaan dunida daafeeda. Waqtiga iyo waayahani wacnaada, amni iyo ammaan ku noolaada. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh maalin kale oo wacan oo wanaagsan. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, beryahan waa kala maqneen xoogaa, waxaana gashay guguurid, maxaa yeelay magaaladii Jidda, xaafadii anaga aan deganeyn ayaa jebis ka soo galay. Marka waa kala mashquulnay, laakiin dhegaha ayaan waa dhegadhegeynaynay arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda iyo xaaladda meeshay marayso. Marka waxaan rabaa maanta inaan clipkaygan kusoo qaato, haddii Allah awoodda la yirahdo subxaanahu wa tacaala. Insha Allah dhowr clip aan soo duubi doonaa, laakiin kan waxaan rabaa inaan kusoo qaato wadaadka la yiraahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys, arrin uu ka dhawaajiyey. Haddii Allah awoodda la yiraahdo ayaan rabaa inaan wax ka iraahdo, iyo arrimaha doorashooyinka ama madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. Intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga garansiiyey ayaan ka dhihi doonaa. Soomaaliya horta marka hore Allah subxaanahu wa tacaala in aan barino ayaa waajib nagu ah, maxaa yeelay Soomaaliya waxaa looga heshiiyey gudaha iyo dibadda hagardaamadii iyo jalaafadii loo hayay oo loogu bilaabay 1960kii. Waxaa Ilaahay naga samata bixiyey 1969kii markii kacaankii 21kii Oktoobar waddanka uu ka dhashay. Maxaa yeelay dowladihii iskaga dambeeyey sagaalkaas sano waxay ahaayeen dowlad yacni siriq loo dhigayay ama nidaamkii Talyaaniga ahaa ku socday, reer galbeedkana uga wakiil ahaa Talyaaniga markaas waddanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan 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 aan ka shabahinay Talyaaniga, hadday noqon lahayd waxbarashada, manaahiijta, dhaqanka, ilbaxnimada, ganacsiga, siyaasadda, baarlamaanka, kul. Marka sidaa daraaddeed wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday oo laacay kacaankii ka curtay waddankeena Soomaaliya 21kii Oktoobar 1969kii oo xukumaya waddanka Soomaaliya 21 sano ilaa 91kii. Nagama harin gumaystaha iyo hagardaamiyayaasha Soomaaliyeed iyo dadka raba in ay Soomaaliya mar walba ee ku dhacdo shalanqooti, nagama aysan harin. Waxay socdaan socdaan socdaanba waxay soo aasaaseen jabhado wejiyo fara badan leh oo noocyo kala duwan leh, oo kulligood bees uu u ahaa shayga qurunka badan ee foosha xun ee urka badan ee sanka go-an ee dhigaha go-an ee lagu magacaabo qabyaaladda ee Suubanaha caleyhi salaatu afdal wasalaam nooga digay ayaa bees u wada ahaa. Waxaa ugu horeysay jabhad la oran jiray Qurmis oo ka kacday dhinaca Itoobiya ka bilaabatay, oo Itoobiya cadowgeena soo jireenka ee dhinaceeda ka bilaabatay, oo ay hogaaminayeen walaalo ka soo jeedo dhinacaas iyo Puntland, oo ku dhisneed qabyaalad iyo qurun ku dhisneed. Jabhadihii way isa soo tareen, waxay socdaanba jabhad kale ayaa dhalatay iyadana oo la yiraahdo SNM ayaa waqooyiga iyadana ka bilaabatay, oo weliba iyada waxeeda jabhadi ma ahayna, waxay ahayd in ay qaranka Soomaaliya labo gobol u kala goyso. Waatii dagaalkii waqooyi galbeed iyo dowladda isla galeen oo ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo sidaas oo kale Burco iyo meelaha lamidka ah. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday oo noo soo xigay jabhad kale in lagu soo aasaasay magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga, ee iyadana la oran jiray USC, oo ahayd jabhadaha jira tii uu hooye aabba noqotay oo sal kicisay dowladdii deganeed magaalada Muqdisho ee kacaanka. Si kastaba ha ahaato, jabhadihii way farabateen. SPM a kusoo biirtay, SDM a kusoo soo baxday, SSDF wax la dhahaa soo baxay, waxyaabo badan badan badana iska soo baxay. Calaa kulli xaal, si kastaba ha ahaato, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka dhammaaday dowladdii kacaanka iyo shaydaankii oo u gurbaano tumay Soomaali ayaa isku dhacay oo isbiirsaday. Markaas ayaa dowladdii Iyadoon qorshe jirin, iyadoon nidaam jirin, iyadoo system haddii lacala dowladda laga adkaado maxaynu samayn doonaa iyadoo jirin, ayaa dowladdii kacaankii 21-kii Oktoobar sidaa ay uga holeeshay magaalada Muqdisho iyo waddanka Soomaaliya. Jabhadihii cid walba meel gooniya ayay oodatay. Nimankii Waqooyi Galbeed dhinaca waqooyi ayay ooteen. Nimankii kale ee la oran jiray SBM iyaga dhul aysan lahayn oo shaqo aysan ku lahayn ayay ooteen, oo ah dhulkan koonfurta Soomaaliya ah. Haddii Allaba kuuroon yahay. Haddii Allaba kuuroon yahay, jabhaddii kale ee USC la dhihi jiray gobolada dhexe ayaa kasoo kicintatay, oo aad iyo aad loogu carcar qabay oo loogu hamuun qabay, oo anagoo markaas yaryar oo dhalinyaro ah oo markaas dugsiga sare dhammeenay, shaqooyinkii gurmadka aan soo marnay oo jaamacadihii u diyaarsan hataa aan u heelaneen, oo falsafado aan jirin iyo sidaan horeba niigu sheegay, shaydaanka sidiisa ugu baalxoofteeyaa, wuuna bulhankiisa ayaa badan. Marka anagoo dhan waxaan u hamuun qabnay inaan mar isbeddel aragno, oo dowladdii kacaanka oo 21 sano aan kusoo hanaqaadnay, kusoo waxbaranay, kusoo caqliyeysanay, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeena waxaa u gelay naceeb, maxaa yeelay qadartii Allah imaatay. Nimankan ayaan waxaan u maleynaynay inay jannada noo wadaan, oo meel barwaaqa noo wadaan, oo meel qurux badan noo wadaan, oo meel dooga noo wadaan, iyagoo weliba calaamad inta ugu xiran tahay ay ku qoran tahay Allahu Akbar. Laakiin taas Allah subxaanahu watacaala ayaa ka xisaabi doona maalinta yowm alqiyaama, oo biyaha iyo caanaha saa looga dawawaday. Laakiin wixii dhacay ayaa dhacay. Calaa kulli xaal, Soomaaliyay, Soomaaliya wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Wuu baxay dowladdii, way baxday kacaanka 21-ka Oktoobar. Waxa keliya oo la eryaday marka dadkii dowladdaas ku jiray oo qabiil gaara ahaa unbaa la eryaday oo baxay. Dadkii jabhadaha qabaa'ilka, jabhadaha shayaadiinta ahaa, qabaa'ilkii dadkoodii ka tirsanaana hoostay gashteen. Isla markiiba weji kale ayay yeeshteen, shaarkii dowladnimay siibeen, shaarkii qabaa'ilkii iyo jabhaddii ay gashteen, qabiilkii dhinaciisayba nooga soo jeesteenba. Waa arrimaha istaqrabka oo yaab kale. War system haddii la bedelayo, inta ku jirtoo dhan ayaa la rabaa in la bedelo, oo qof jeclaysi iyo qof necbacaysi aan la sameynin. Laakiin ma dhicin taasi. Tufool xunaa dhacday. Nin walba waxaa dhacday inuu shaarkii siibay dowladnimada, shaarkii jabhadda uu gashtay ama qabiilka. Calaa kulli xaal, waxaa la yiri madaxweynaha la dooranaa. Si deg dega ayaa waxaa lagu doortay si firaaq dastuuriya uusan u dhicin ama firaaq siyaasadeed uusan u dhicin. Madaxweyne Cali Maxamed, Cali Mahdi Maxamed ayaa la doortay, Allah u naxariistee. Isla markii waxaa kasoo horjeestay ina adeerkii Generaal Maxamed Faarax Caydiid. Maya yiri. Ha ahaato, taas muhim maaha hadda qodobkeena aan ka hadlaynana ma aha, shaqana kuma laha. Wuxuu ra-iisul wasaare ka dhigtay nin kasoo jeeda Waqooyi Galbeed oo siyaasi ahaa oo la oran jiray Cumar Carte Qaalib. Cumar muxuu sameeyey marka? Cumar isagoo u hiilinaya maxay ato reer waqooyi ama Waqooyi Galbeed u hiilinaya, una adeegaya isticmaarka, kana qayb qaadanaya burburka Soomaalida, ujeedadee doonta ha ahaato. Maanta qof walba wuxuu joogaa Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa ayuu joogaa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ayuu Allah subxaanahu wa tacaala yiri. Naf walba waxay u rahman tahay wixii ay iyada kasbatay. Qabiilka waxa aad u samaysay aanan wax kugu tari doonin, caruurtaada waxaa u samaysay oo qalad aan wax kugu tari doonin, qof nabceysi waxaad u samaysay aan wax kugu tari doonin. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiinan waa aayad Qur'aan ah. Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisi weeye. Qofkii ku qancilaa iyo qofkaan ku qancilaanba, qof walba oo maanta dhintay oo jabhadahaas ka mid ah ama jabhadahaas taakuleeyey, qoorta ayaa waxaa ugu jirto wixii uu kasbaday ayuu u rahman yahay. Maanta bannaanka laga wada taagan yahay. Markay ugu badata Allah u naxariistaa laleeyahay. Soo waxaad garateen maaha. Calaa kulli xaal, wuxuu amar ku bixiyey, wuxuu yidhi jabhadda ciidamada jooga Waqooyi Galbeed ha isku dhiibeen SNM ta. Dhegaheygaan ku maqlaayay. Qiyaama Allah subxaanahu wa tacaala markhaatiyaasha uu weydiin doonaan ka mid ahay, maxaa yeelay shuhadaau fil ardi ayaan ahaa, waa joogay, adduunyada dusheedaan joogay, qaytul xayaa ayaan ku sugnaa. Dhegaheygaan ku maqlaya, idaacadda waa ka maqlay, jabhadaha joogo, maxaa ciidamada jooga Waqooyi Galbeed ha isku dhiibeen SNM. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim. Kuwa jooga gobolada dhexe iyo magaalada Muqdishona ha isku dhiibeen jabhadda USC. Kuwa jooga Waa hadda ra-iisul wasaarihii waddanka. Mar walba ra-iisul wasaaraa na qariba. Waxa annaga na qaribo oo na rogo oo furaha nagu rogo oo jihada kale steerinka u leexiya waa waxaan la leeyahay ra-iisul wasaaraha. Ilaahay aan ka magan galnay ra-iisul wasaare xun. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan ra-iisul wasaare xun ka magan galnay. Waa tan maantana haysata oo beeshii caalamka oo 5 sannadood laga celinayo Soomaaliya inay soo farageliso maantana dhex fadhisa. Waxaa keena waa ra-iisul wasaare. Ilaahow ra-iisul wasaare xunaan kaa magan galnay, adaa casiis oo carshiga iska leh. Wuxuu yidhi jabhadaha ciidamada jooga gobolada koonfureedna ha isku dhiibeen SPM. Ciidamadii dismoraala ku dhacay, maxaa yeele dowladdii ayaga maareen laheyd oo maamuli laheyd oo siin laheyd maxay ahayd taakuleynta iyo mushaaradda, haddayba tiri isdhiiba, maxaa dhacaya walaalkay qaaliya? Nin ciidana oo lagu soo tacbay oo dishibilin lasoo baday, lasoo baray, oo kuruud lasoo siiyey, oo tababar qabo, oo darajooyin kala duwan leh, min dable ilaa genaraal, oo isku habaysan, oo guuto guuto iyo urur urur iyo unug unug ah, ayaa waxaa la yidhi niman aan waxba nidaama aqoonin oo qalbigooda uu ku qufulan yahay qabyaalad ayaa waxaa la yidhi isku dhiiba. Billah calaykum, shuf, waa madaxii oo minjo loo rogay. Waa qof intaa qabatay aa gidisay oo madaxiisa aa dhulka marsiisay oo lugihiis kor marsiisay. Horta nasiib xumadaasaa nagu dhacday. Gaale inay noo timid ama reer galbeed inay noo yimaadeen, ayagana ma rogin, laakiin kuwa annaga noo eg, noo midab eg, noo jir eg, noo dam eg, noo luqad eg, noo qaab eg ayaa naloo soo adeegsaday. Laakiin alxisaab yowma alxisaab, alxisaab yowma alxisaab, maalinta qiyaamaha oo xisaabta Allah subxaanahu wa tacaala miisaankiisa laisku xisaabaya agtiisa ayay xisaabi jirtaa. Dulumka hala badiyo, hala kamishto, hala sameeyo wixii la doona hala sameeyo, sidii adoon dhimanaynin oo kale maaragtay u samee waxaa rabtid. Soomaali way jiraysaa. Soomaali intii Alla u qorana gacanta qof walba oo gacantiisa loogu talagalay inuu ku tago way ku tagaysaa, intii loogu talagalay inay haraan way haraayiin, laakiin soomaalinimada ma dhammaanaysa, adaa dhammaan doontid qofka xunow. Haddii aan u soo noqdo marka arrinta ah Sheekh Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan aniga waxaan ka aaminsanaa oo aniga ilaa iyo yaraanteed ilaa hadda ka aaminsanaa nin xambaarsan diinta Islaamka. Dabcan wuuna yahay, laakiin isagaa waxaa ka xoog badisay bahashii khurmuunka ahayd. Maxaa yeelay aniga maalintii mikrofoonka laga daminayay masaajidka Siigaale ee khudbadda markuu noo aqriyay Sheekh Ibraahim Maxamed Cali, Sheekh Ibraahim Suuley raximahullahu tacaala, uu mikrofoonka inta isaga qabsaday Sheekh Xasan Daahir Aweys oo dhalinyaro ah, anoo cunug yara, waxaan goobjoogka ah oo Allah subxaana wa tacaala hortiisa amaam Allah bukra liigu weydiinayaa in uu ka hadlay arrinta towxiidka ayuu tacliiqinayay Sheekh Xasan. Markaasuu yiri towxiidka wax uu ku buraa jiro Soomaaliyan meelaha aan laga taabanin waxaa ka mid ah dalaaqa, dhaxalka, waxyaaba noocaasa, in towxiida buro iyo waayo qof Soomaaliya waxaa arkaysa aan tukanaynin oo haddana laa ilaha illa Allah kula islaam ah, laakiin lagama taabto Soomaalida. Towxiidka buro wuxuu ku buraa jiro markii afkiis ka soo baxay, mikrofoonkiina waa laga damiyey, buuq fara badan aan dhashtay. Horta dadkii meeshaas ku jamaacadii maalintaa meeshaa ku dukatay oo anoo cunug yara ayaan ka mid ah. Horta Sheekh Xasanow, cafan, markii aan maqlay Maxaakim Alislaami ayaa waddanka ka kacday oo uu hogaaminaya Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Shariif Sheekh Axmed. Aniga Sheekh Shariif aqoon maalintaas ka hor uma aanan lahayn, runtaa fiican, laakiin Xasan Daahir Aweys in badanaan dhigaha kala socday inuu xabsiya galay, inuu dhibaatooyin fara badan maray. Laakiin ma waxay ku soo biyo shubatay hadda in aad noqotid nin dacaayadeeya oo shajiciya oo ammaana oo wax weyn nooga dhiga dadkuu ka dhashay? Sidee kaa noqotay? Maxaa ku taraarixinaya? Billah caleyk sheekho, yacni waxaa noo hogaaminaysay macnaha Maxaakim Alislaami. Imise caruur ayaa qaab diineed adoo hogaamiye diineed maanta aakhiro u xarooday oo u hoyday? War diintii aad ilmaha ku xaraysay oo ahaa kuwa qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan kasoo wada jeedaa, maantana hadallada noocaasa kaa soo yeeraya, haddii maqli lahaayeen ma kugu raaci lahaayeen? Billah calaykum, diin iyo jannaa la galaa iyo war kelimatul tawxiid aljihaad hal shuruuduu leeyahay.
Shuruuddiisa waxaa waaye in aad u dagaalantid an takuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, bes, wax kale ma jiro. Laakiin hadday kugu qufulan tahay Maxamed Siyaad Barre meesha ka ceersada, laba reer ayaa is ceersanaysa. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre ka ceersada. Haddii aad diintii annaga aad noogu sheegteen ama ee ujeedadiina eed wax kale wax waa lagu waaya, bal diintii dadka aan ku wadno Soomaaliya diina lagu wadi karaaye, oo ummaddii saas laisku noqday oo laisku jilba murxay. Hadda kuwii macnaha hogaamiye kooxeedyadii iyo macnaha qofka diinta sheeganaya qabyaaladana dhabarka kuwad maxaystaan? Wa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sooma dhihin qof jihaadka kasoo qayb galay ayaa jahanamo galaya? Markaasaa yaa rasuulallah, siduu ku galayaa? Markaasuu yidhi mid wuxuu u galayaa istustus ha lagu dhaho waa geesi, jihaadka ma aha, ma ka aha an takuuna kalimatullahi hiya alculya kama aha, shujaac ha lagu dhaho isleeyahay. Ma fahanti? Ninba si ayuu u galaa weji, waxaasoo dhan naaru jahannam, ilaa kan u galay jihaadka fii sabiiliillah an takuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Marka shalay markii gobollada dhexe dowladda iyo isku qabsadeen nimankii joogay gobollada dhexe, waa maqleynay inaa xayeysiinaysay dadka gobollada dhexe: Farmaajo dadka ma yaqaano, dad kaftama ma aha, dad saane ma aha. War dadka diina adiga lagugu bartay, sheekh ayaa tahay, maxay tahay hadan dadkan sama? Dadkan dad jaahiliina ku dhex jiraan, dadka dhan ma wada fiicna, mana wada xumo. Soomaali waa dad isku wada dhafan. Laba wiiloo isla dhalatay ayaa midna faasiq yahay, midna waxaa yahay maxay tahay taqi. Marka dadkan guud ahaan gobollada dhexe ka yimaado, marka aad libaax geesale nooga dhigtid, soo ma noqonaysa marka inaad u eexanaysa qaab qabiil inaad u hadlayso? Sooma noqonayso? Qabyaaladan tii laga digay miyaysan ahayn? Maantana waxaad keentay oo tiri Farmaajo wuxuu ku dhegan yahay, tiri fikir hore oo qadiim ah. Xuseen Ceydiid oo nabad nabad rabana waxaa tiri fikir hore oo qadiim uu ku dhegan yahay. Aniga laakiin waxaan ku dhihi lahaa bilcaks, fikirka qaladka oo qadiimka, Sheekh Xasanow, inaa adiga ku dhegan tahay umaleyna. Maxaa yeelay Xuseen Ciidi hadduu nabad sheegay oo yiri nabad ha laga shaqeeya, ninkan doorasha ku yimid ee doorasha ku baxo, xabad ma ku baxayo. Farmaajona uu leeyahay war dowladnimaan rabnaa walaalayaalow, ee la mid tahay labadii reer ee doonta isla fuushay kor iyo hoos oo kale. Xadiiska si fiican waa iga badisaa, oo nimanka kore biyaha ay hayeen oo kuwa hoose ee dheen mar walba biyaha kor kama doonanayna, hoosaan dalooshanayna, oo kuwii kalena ay gacanta qabanay leeyihin walaalayaalow ha daloolinina, biyaha kor ka soo qaata, haddaad daloolsiin doonta weenala wada degaysaaye. Farmaajo miyuusan eenkan gacanta haya dad kale dowladnimadii aan bujinaynaa oo biyaha soo galeen doonta? Miyuusan ahayn Farmaajo iyo tiimkiis? Miyaysan ahayn kuwan dockayaarka ee qayqaylinaya ee lagu sheegaya mucaarad iyo ra-iisul wasaare iyo wax noocaasna? Miyaysan ahayn kuwa le doontaan daloolinaynaa? Maxay tahay gardarada garabka og aad samaynaysa, Sheekh Xasanow? Tan kale waxaa tusaale usoo qaadatay sheekha xaafid alqur'aanka ah, sheekh maxay ahayd Salaad Cali Jaale, iyo ra-iisul wasaarihii xaqa iyo baadilka kala miiray ee run sheega ah Cali Maxamed Geedi ayaa tiri meel ayay isaga xiran Abgaalka. Abgaal 91-ka ayaa la falsafadeeyey oo dab inta gacanta loogu dhiibay la yiri gurigaagu ku gub. Laakiin maanta maya. Maanta Abgaal deegaanka uu degan yahay ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ah way bilan tahay. Waxay u bilan tahayna waxaa waaye qof walba waxaa waaye dhul iyo wax la dhalay aa dhaxal loo yahay, dhulkoodii ayaa u dhismay, u horumaray. Maantana u maleen maayo inay yeelayaan in mar dambe dib loo gubo, ma u maleynayo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, adoo diinta islaamka iga badiya, kullu nafsin bimaa kasabat rahiinan meel ay ku taalo, social media hadallada dhiilada leh ee aad dadna ku garbinaysid, dadna aad ku riixaysid, iska daa, Sheekh Xasanow. Tan kale, dowladda sharafka leh ee Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan hawada u mariyo uga faa'iidaysto labadan nin, Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur xafidahu Llahu tacaala. Waa laba nin oo kasoo tirsanaa walaalaha jihaadoonka lagu sheego. Sheekh Xasan Daahir Aweys sida loo soo qabtay weli kama heeno fikiraan ka zuulay iyo fikiraan ka tanasulay kama heeno. Laakiin Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur xafidahu Llahu tacaala wuxuu yiri aniga fikirka hore waa kasoo noqday.
Maca daalika si gardaro ah oo gardaro ah, anaga dowladnimo jeceel ayaana aamusiinaya mooyaane, ka Koonfur Galbeed ahaan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur in gardaro cad ee dowladda Soomaaliya ku haysta annaga waa ognahay, laakiin shaqsi ha u caaridina hana u burburinina dowladnimada Soomaaliya naga tahay. Marka nina inuu social media ku dhex haysto meeshuu ku xiryahay dhexdeeda, nina aan miliqdiisa la arkaynin, cadaalad miya? Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo aan la hadlayaa. Waxaan la aamusannahay oo afkeena laba farood aan u saarnay wax kale ma aha, waa dowladnimo jeceel, doqonnimo maaha, caqliyaraana ma aha. Reer Koonfur Galbeed waa dadka ugu ilbaxsan Soomaaliya, waa dadka ugu dhul wanaagsan, waa dadka ugu barwaaqada badan, waa dadka ugu degan oo ugu dowladda jecel. Qof walba oo siyaasiya oo wanaagsan ayaanu jecelnahay. Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareenaan jecelnahay, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur xafidahu Llahu tacaala waan jecelnahay, laakiin cadaaladda hala sameeyo. Nina inuu social media ku haysto, weliba dowladdii uu lid ku yahay, nina aragtidiisa aan la'nahay, taasi waxaan u malaynayaa cadaaladda kama mid aha. Marka walaalaha haysta, ama NISA ha noqdeen ama cidday doonta ha noqdeen, bishakli alcaam waxaan dhihi lahaa cadaaladda ha laga shaqeeya, labada nin haloo cadaaladnimo falo. Maxaa yeele kana xaq u leh in social media uu helo, maxaa yeele waa nin caddeeyey in uusan ka mid ahayn dadkaas. Laakiin ninkaanoo fikradiisii weli ku dhigan, maxaa qabiil ahaan miya? Macnaha sheekada wixii aan ka digeynay 1000 jeer iyo ka badan oo aan le labadan qabiil ee Soomaaliya ka degi la'dahay, tiimaa weli dabadana haysato. Haa, taasaa dabadana haysato akiid. Marka waxaan nii dhihi lahaa labada nin haloo wada cadaaladnimo sameeyo. Sheekh Xasanow, fikirkii aan horey kaaga haystay iyo fikirka aan maanta kaa haystana labay kala tahay. Mar dambe jihaadad iigu wacdidna, walle nafteeda kuma biimeeyo haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Jihaadka Soomaalidana hadduu basaan yahay, hadda weji kaloo yeelanaa soo maaha, si kalaa looga fiirsan doonaa. Marka daacadnimada dadka ka ee diinta Islaamka waa la og yahay, iyo dadkaysan daacadda ka aheenoo wax dad sadbursi iyo xukun raadiska eed waa la og yahay. Allah naga najeeyo. Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo gabagabeeyo arrin yar inaan ka dhaho. Calaa kulli xaal, clipka aan soo duubi doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh sumadii awoowiyo sinji waa maguuraan. Meel walbood kala joogtaan Soomaaliya, bogiina bor Cabdalla isku mariyo, nabadgelyo iyo naxariistii Rabbi subxaana watacaala dushiina ha ahaato, amni amaan alaanaysiiya. Hagardaamada iyo makriga iyo jalaafada ladiin wadana Allah naga wada badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala Soomaaliya kuwii isqabsada oo gacmaha isqabsada oo isku duubma oo cadowgooda ka guuleysta Allah ka dhigo. Maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wamakruu makran wallahu khayru lmaakiriin." Mar walba gaalada iyo munaafiqiinta waxay maleegayaan waa hagardaamo iyo makri iyo khayaano iyo jalaafo, laakiin kan Rabbi subxaanahu watacaala ayaa ka khayr badan. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abu Salmaan oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.